Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena, kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan haddii aan ugu cusubta, subscribe. Haddaa hore noola joogtan, like, share-ka, bellkana furo haddaa nugu cusubtaa si aad noqoto daawadaha koowaad ee fiidiyoyaasheena. Insha Allahu tacaala, maanta waxaan ka hadli doonaa gabaray, haddii aad tahay gabar madax timaheeda ay yihiin kuwo adag, maxay ahaytood, ay yihiin kuwo qalalan, yihiin timo kaa jajabaya. Maasha Allah, maanta waa tan xalkeedii. Waxaa soo qaadanaysaa waa intaan shay oo meesha kaaga muuqata ayaa u baahannahay. Waa maski, maasha Allah, timaha ku jilcinayo, gogo-a kaaga ilaalinayo, sidoo kaleetana qaleelka kaaga bi'inayo timaha. Inta badan timaheena daryeel fiican ma helaan, laakiin gabar kasta hadba waa siday u daryeesha timaheeda. Marka waxaa soo qaadanaysaa avocado iyo muus iyo ukunta qeybteeda jaalada ama yellowga ah. Sidaan wada ogsoonahay, muuska iyo maxay ahaytood afakaadhada iyo ukuntaba waa brotiin, maasha Allah. Halkan laguma soo koobi karo faa'iidadooda. Aad ayayna timaha ugu wacan yihiin, maasha Allah. Isbuuci haddaad hal jeer ama laba jeer aad ka isticmaasho oo timahaada aad mariso, maasha Allah, timahaada adiga ayaa jeclaan doona. Aad ayayna kuugu noqonayaan timo qurux badan oon kaa jajabaynin, oo maxay ahaytood qaleelka iyo jactadkana maxay ta kaaga ba'aya. Sidoo kale waxaa ku darsanaysaa saliid alleh, saliidda kuu taalo gurigaada, hadday noqon lahayd olive oil, hadday noqon lahayd castor, hadday noqon lahayd saliid qumbo ama coconut oil. Marka waxaa soo qaadanaysaa afakaadhadii iyo muuskii, waad isku shiidaysaa ama waad isku ridqaysaa. Qalaadada ayaa ku shiidanaysaa. Markaa ku shiido, waxaad soo qaadanaysaa ukunta qeybta yellowga ah, waa ku daraysaa. Marka waxaa soo qaadanaysaa saliid alaale mid ku taalo aad isticmaasho, ku darso ayadana. Kadib madaxa mari. Madaxaada markaa mariso ama timahaada, waxaad la gashanaysaa bacaha timaha loo isticmaalo. Haddaadan haysaninna, bac caadi ayaad ku xiran kartaa, wax problema ma laha. Marka waxaa ku joogaysaa intaa adiga fursadda haysato. Mar walba oo waqtiga aad dheereysatana waa mar walba oo nafaqadii madaxaada si wacan kuugu gasho. Markaa soo dhawaada ayaa idin leeyahay, gabdho. Timahana waa meesha ugu muhiimsan ee gabadha maxay haysto, maasha Allah, maxay hayto timaheeda. Timahaada yaysan noqonin kuwo la iloobay oo daryeel xumo kaaga halaabo. Marka mar walba oo timahaada aad la daba taagnaato nafaqo iyo wax walbo, waa mar walbo ay timahaada kuu noqdaan timo qurux badan oo dhaadheer, maasha Allah. Maaskigaana lama soo koobi karo, waxay faa'iidooyinkiisa aad ayuu u fara badan yahay. Timahaada hadday adag yihiin, hadday jajabayaan, waxaa jiro timo iska bahdilmo oo rifrif noqdo. Gabar kastana way marsan kartaa, midda daawada isticmaasho iyo taan isticmaalinba. Aad baa umahadsantihiin.